Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa qaraxii 2 maalmood ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho ay dadka badani ku dhinteen, oo ay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay ka dambeeyeen dowladda Somaliland. Afhayeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Yuusuf Cilmi, oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga ee Somali News, ayaa waxa uu sheegay inay hogaaminta dalka ku fashilmeen mas-uuliyiinta hadda talada u haya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay ku meeraysanayaan waxaan hawshoodii ahayn. Sidoo kale waxa uu mas-uuliyiintaasi u soo jeediyey inay iyagu hawshooda ka shaqeeyaan, islamarkaasina amniga magaalada Muqdisho gacanta ku qabtaan, balse aanay dadka ku xoqonin. Dhinaca kale, afhayeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Yuusuf Cilmi, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Somaliland dadkaasi u ducaynayso dadkii ku dhintay, dadka kale ee ku dhaawacmayna ay Ilaahay uga rajaynayso inuu caafimaad sareecana siiyo, balse aanay dadkaasi wax dhibaataa u geysan. Waa kan Axmed Yuusuf Cilmi, afhayeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo murahaasi ka hadlay. Axmed Yuusuf Cilmi, afhayeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaa jirtay inuu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, xubno ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliyana ee qaraxaasi oo ay ku leedeen in ka badan 270 qof ay ku eedeeyeen inay dowladda Somaliland soo maleegtay, islamarkaasina ka dambeysay. Wasaaradda arrimaha gudaha tiin, khaasatan waxaa tahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, hawshaasi iyada bal maxaad kaga jawaabaysaa ama maxaad odhanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa tacsi ayaanu u diraynaa haddana nahay ummadda reer Somaliland, ana ku hadlay afkii wasaaradda arrimaha dibadda, dadka masaakiinta ah ee wax dhiba ay geysteen aanu jirin ee dhibta intaa le ku timiday, wixii eedaha geystayna Ilaah baa ka jasaasiin doonaa, wixii dhaawacee imika yeelana Ilahay waxaan rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Marka ku xigta, horta maha markii ugu horreysay ee eed iyo aflagaado, cay iyo carjaamayn ay ka timaado nimanka halkaa jooga ee koonfurta. Marka uu qofku hanan kari waayo hawshiisa iyo xilka u yaalla, ayaa waxay caadaysteen ama dadkaba badiyaa qofka aan aqooni joojin ama cilmi joojin ama aakhira dambaysay aanay joojin, ayaa waxay caadaysteen in cid kale eedda ay saaraan. Waxaanu tarno mooyaane wax dhiba oo aanu u geysanay ummadda halkaa deganee aanu walaalahanahay ma ay jirto. Eedaha halkaasay ka imanayna inay ka fiirsadaan, ka baaraan degaan wixii qofka lagu eedeynayo. Meel loo soo maray leedahay, channels bay leedahay, la caddeeyo. Haddii kasta waxay noqonaysaa mar ma aha, laba ma aha eedaha ka imanayaan qof aan ismaqlayn, afkiiyo dhegtu way isku dhow yihiin, haddana waxay u eegyihiin dad dhegtoodu maqlayn waxaa afkooda ka soo baxaya. Eedaha ma qabno, waana aflagaado dadkana kala fogeynaya, ha laga waantoobaanu leenahay. Nagu eedaa ma qabno, horena umaanaan qabin. Mas-uuliyaddani waxay saaran tahay oo xilkani au saaran yahay inta xilka u haysa ee halkaa joogta inay iyagu baaraan dadkoogana, daryeelka dadkooga iyagaa mas-uulka ah.
Yusuf Cilmi, waxaa jira maamul baa ka jira Soomaaliya oo gadhaweyn ka yahay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, iyagii baa mas-uuliyiina, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Maamulka ka jira waxaan odhan lahaa, war intaad ku mashquulasaan dad kale oo hawlahooga dhammaystay oo danahooga dhammaystay, u soo noqda tiina gaarka ah. Inta wakti idinkaga luntaa Somaliland iyo arrimaheeda oo aan naxariis ahayn marnaba, haddaad waktiga intaa lee gelin lahaydeen danaha dadkiina iyo dalkiina, Beri hore aad wax qabsan lahayd.
Geesta kale, Axmed Yuusuf Cilmi, afhayeenka guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da oo iyadu barteeda Facebook kusoo daabacday khariirad khaldan, kaasi oo laga reebay gobolada Sool, Sanaag oo lagu daray maamulka Puntland. Waxaanu digniin adag u diray laantaasi afka Soomaaliga ee VOA-da, waxaanu uga digay inay howlahaasi ku degdegto. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenku inay Somaliland ka fiirsanayso sii joogitaanka laanta afka Soomaaliga ee VOA-da Somaliland oo ay go'aano adagna ka qaadan doonaan. Axmed Yuusuf Cilmi, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waa boqor
Raadiyoga VOA la yidhaahdo, Voice of America, oo aanu hadda u aragno inaanu ahayn raadiyo dhexdhexaada, oo aanu aragno inuu yahay raadiyo loo adeegsado siyaaso, ayaa bisha 13-keedii af Soomaaligii wuxuu soo dhigay maapka Somaliland oo si weyn u qaldan. Ka waantoobi waayeen, tallaabada ku habboon ayaanu ka qaaday haddii alla beedankeed leeyahay. Dowladda Somalilandna dib bay uga fiirsanaysaa soo dhaweyntii aanu soo dhaweynay, eenu dalka kusoo dhaweynay. Dib baanu uga fiirsananaa haddii la beedankeed leeyahay, sababtaa waa soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay.
Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.